Garoonka Buulaxabley ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne waxaa si habsami leh kaga soconaya tartanka Ramadaan Cup, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey wareegga sideedamaadka, waxaana la ambaqaadi doonaa wareegga afardhamaadka tartanka ama quarter finalka oo ay isku soo hareen shan kooxood oo keliya. Kooxahaasi ayaa kala ah Daarusalaam, Holac, Waaberi, VIB iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Buulaxabley. Isku aad ayaa loo sameyn doonaa kooxuhu, waxaana la ambaqaadi doonaa wareegga quarter finalka. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxda Daarusalaam iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Sikomba, iyadoona guul weyn ay gaareen kooxda Daarusalaam, taasi oo kaga awood sheegatay kooxda Sikomba 8 gool. Intaa kadib waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda qaar ka mid ah ciyaartooyda, iyagoona ii warramay. Sidoo kale waxay fariin u direen kooxaha kale ay la ciyaari doonaan.
Maasha Allah, waana mahadsantihiin dhammaan bahda ciyaaraha ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Ciyaarahan ka socdo Stadium Buulaxabley waxaan rajeynayaa inuu kusoo dhammaan doono si kheyr ah. Banooni waaye, marba sidoo ku dhammaan doontaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah meesha ugu fiican inaad tagno insha Allah.
Kooxa kale la ciyaari doontaa, bal game kala ciyaari sidoo ku noqon doona?
Geemka hadba wixii kasoo dambeeya waa si adkaa doonaan. Waxaan rajeynaynaa nasiibkeena meesha nu geeyo, inkastoo kubad ay tahay, nasiibkeena meesha nu geeyo arkayna insha Allah.
Waaya, Daarusalaam waa koox noocee?
Daarusalaam waa koox laga yaqaan magaalada Beledweyne, khaasatan xataa waxaa dhihi karaa gobolka Hiiraan, waana koox ku socota tayadeeda iyo awooddeeda. Inkastoo banooni ninba maalintiisa uu yahay, waxaan rajeynaa laakiin inay guusha raacdo insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa fariin u diraysaa kooxaha kale oo kasoo horjeeda u diraysaa?
Waxaa dirayaa fariin dhammaan kooxaha Beledweyne ka tirsan xaafadaha Beledweyne. Waa kubad cagta, qofba nasiibkiisa meesha geeyo arkayna insha Allah. Waxaan isku soo haray shan koox awood badan. Waxaan rajaynaynaa kooxdii kusoo baxda finaalka inay qaado insha Allah.
Maahir, soo dhow, bal wareegga xiga tartanka gaartay, dareenkaaga?
Macallin, alxamdulilah, waa dhowahay. Waa ujeedaa, waxaan soo gaarnay wareegga afardhamaadka. Maantana guulmi meeshaan gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaa koobkan hadduu Ilaahay yidhahdo.
Waayahay, afardhamaadkaad gaarteen quarter finalka, ciyaar adaga ciyaari doonta, kooxa adaga gaaray, bal kooxahaasi maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi anaka waa adagnaanay, waa nasiib de. Waxaa final fadhiisana waa la isku aadina. Adii haddayna biri dheel noqoto waa dheelayna, haddii ina fadhiisan noqoto waa fadhiisanayna insha Allah.
Waayahay, kooxaha kaloo jooga afardhamaadka maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi bilaa talaax oo dira waxaa waaye dee calafkooda cunayna ayakana.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.